Waa galabnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Juun sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhacay xanuunka halista ah ee kansarka, sida uu shaaca ka qaaday guddoomiyaha Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, isagoona sheegay inuu helo xogo amni. Sanyare oo war qoraala soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa sheegay in xogo lagu kalsoonaan kara ay heleen ay ku ogaadeen in xaalad halis ah uu ku sugan yahay Cali Dheere oo muddo aad u fogaa afhayeenka dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha ayaa waxaa kaloo intaasuu ku daray in afhayeenka uu si xun u haleelay xanuunka kansarka, islamarkaana uu haatan la daaladhacaya xaalad aad u adag. Xogo amni oo lagu kalsoon yahay oo aan helin ayaa waxa ay tibaaxaysaa in afhayeenkii argagixisada Al-Shabaab Cali Dheere uu ku dhacay xanuunka kansarka, ilaa ay haddana uu la daaladhacayo oo uu si xun u haleelay, ayuu qoraalkiisa ku yiri guddoomiyaha Mudug. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey, waxaa bishaare iyo guul ah in dhiiggii ummadda islaamka uu Ilaahay ka soo saaray dushooda, aakhirana ay sugaysa cadaab daran oo loogu gudayo wixii dhibaato ay adduunka ugu geysteen ummadda islaamka ah. Cali Dheere ayaa in muddo ah ka soo muuqanin warbaahinta, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara xaaladda dhabta ah ee haatan uu ku sugan yahay. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma jira hadal rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo ku aadan xaaladda caafimaad ee afhayeenkooda, maadaama lasoo wariyey inuu ku dhacay kansar. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah odayaasha wax ka qoray ciidamada Soomaaliya ah ee tababarka looga qaaday dalka Eritrea ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrintan iyo halka loo sheegay in markii hore ciidamadan tababarka loogu qaadayo. Nabadoonka oo la hadlay idaacadda VOA da laanta afka Soomaaliga ayaa akhirtay in uu damiin ka ahaa 44 dhalinyaro oo ka mid ah ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku sheegtay in tababar ciidan loogu qaadayo dalka Turkiga. Xaad ayaa sheegay in markii uu damiinta ka noqonayay dhalinyaradan loo sheegay in loo soo tababari doono inay ka mid noqdaan aas-aaska ciidanka nabad sugidda Galmudug, sida uu hadalku u dhigay. Inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo arrintan xaqiijiyey, inta aan xasuustay ilaa 44 wiil oo dhalinyaro ah ayaan aruuriyey, waxaan geeyey taliska nabad sugidda xarun uu leeyahay oo lagu qoro dhalinyarada, taasoo aan filaya inay ku tiila degmada Shangaani. Dhalinyaradaas waxa ay ahaayeen qaybta ay ka heshay beesheeda hoose ee aan nabadoon ku ahay, balse waxaana loo sheegay oo keliya waxay ahaayeen laba arrimood: in lagu aasaasayo nabad sugidda Galmudug iyo in lagu soo tababarayo dalka Turkiga, ayuu yidhi Nabadoon Xaad. Nabadoon Xaad ayaa meesha ka saaray in marnabo loo sheegay in ciidamada loo qaadayo dalka Eritrea oo ay hadda ku haysato nolol xumo iyo jirdil, iyadoo la sheegay in qaar ka tirsan ciidamadaasi ay u geeriyoodeen jirdil loo geystay. Habka loo diiwaangeliyey ayuu ku sheegay in sawirada dhalinyarada iyo sawirkiisa iyo macluumaad kale lagu dhejiyey xaanshida lagu diiwaangelinaya dhalinyarada. Qaar ka mid ah dhalinyarada loo qaaday Eritrea oo waraysi siiyey idaacadda VOA da ayaa ka sheekeeyay xaalad nololeed oo aad u liidato oo ku haysata xeryaha lagu hayo, halka qaarkoodna ay ku dhinteen. Waxa ay sheegeen in qaarkood ay soo gaareen dhaawacyo halis ah oo dhalinyarada qaarkood ayaa ku indhabeelay, halka kuwa kalena aysan helin wax daryeel caafimaad ah, islamarkaana ay ilaa ay hadda la jiifaan xanuuno sababsan kara geeridooda, siday hadalku dhigeen. Nolol bini'aadannimo kuma noolin, guryaha ayaana lagu dhistaa, beeraha ayaana lagu falaa. Tababar waxaana ugu dambaysay bishii sagaalaad, intaas wixii ka dambeeyey waana la addoonsadaa, ayuu yidhi mid ka mid ah dhalinyarada. Waxay madaxdii shacabka Soomaaliyeed ka dalbadeen in laga soo saaro xaaladda halista ah ee ku haysata dalka Eritrea oo markii hore looga qaaday tababar ciidannimo. Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulka Galmudug uu heshiis la galay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug, xildhibaanada labada gole ee hadda ku jira baarlamaanka kana soo jeeda Galmudug iyo siyaasiyiinta kale ee deegaanka. Heshiiskan ayaa dhigaya in Qoorqoor uu dhexdhexaad ka noqdo doorashada xildhibaanada ee ka dhacaysa Galmudug, taasoo la filaya inay ku loolamaan siyaasiyiin miisaan culus oo ka kala socda dowladda dhexe iyo mucaaradka. Xogta ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Qoorqoor loo sheegay in kursigiisa uu ku weyn doono haddii uu doorashada xildhibaanada u boobo musharax gaar ah, sidoo kalena uu la safta dhinac ka mid ah kooxaha siyaasadda Soomaaliya. Goobta Qoorqoor lagula ballamay waxaa ku sugnaa guddi ka socda xildhibaanada mucaaradka ah ee kasoo jeeda Galmudug, sidoo kalena goobjoog ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulankan ayaa Muqdisho ka dhacay toddobaad ka hor intii uu Muqdisho joogay Qoorqoor, waxaana xogta helnay saacadihii lasoo dhaafay. Ilwareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu ballan qaaday inuusan cidna taageeri doonin, islamarkaana uu ka shaqayn doono in si cadaaladda doorashada ku dhacdo, isagoona wada shaqayn ka dalbaday xubnaha mucaaradka ah ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Qoorqoor ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee heshiiskan, isagoona soo magacaabay xubno guddi doorasho oo aysan ku jirin cid lagu xiriirinayo madaxtooyada Soomaaliya. Doorashada baarlamaanka ee dhinaca Galmudug ayaa sanadkan loo arkaa inay wajihi doonto tartan adag, waxaana lagu wada hayaa ilgaar ah. Xubno muhiima oo ka tirsan xafiisyada madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa bahda warbaahinta u sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ay wadaan dadaalo wax loogu bedelaya heshiiska doorashada. Sidaan ogaanay, labada madaxweyne goboleed ayaa wada qorshe ay xubnaha beesha caalamka ugu dhaadhicinayaan.
in doorashada baarlamaanka lagu qabto min hal magaalo maamul goboleedkiiba. Labada madaxweyne oo danta isku qorshe ka dhigtay ayaa shirka Kismaayo horgeyn doona ajenda ah in la bedelo qorshaha doorashada ee min labo magaalo, haddii aan sidaasi la samayn karinna duruuf gaara loo eego labada maamul goboleed, islamarkaana doorashada lagu qabto Jowhar iyo Kismaayo oo keliya. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa maamuladooda laga kala taageersanayn Hiiraan iyo Gedo, waxaana diidan beelaha qaar ee gobolkaasi, iyadoo sidoo kalena ay gobolladaasi ka jiraan awoodo ciidan oo kasoo horjeeda. Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ayaa damacsan inay saameyn ku yeeshaan baarlamaanka ka imaan doona magaalooyinka Garbaharey iyo Beledweyn, waxaase muuqatay in haddii lagu qabtay aysan yeelan doonin awood la mid a magaalooyinka kale ee Jowhar iyo Kismaayo. Lama oga sida uu ku suurtagali doono qorshahan oo uu kaga fuli kara dhinaca beesha caalamka iyo sidoo kale dhinaca ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu dhaawacaya heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ayaa toddobaadkani martigelin doonta shirkii ugu horreeyey oo ay yeeshaan golaha wadatashiga qaran kadib heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb gali doona wakiilada beesha caalamka. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Sirta Miidiya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhammaantiin. Waa hooyo Soomaaliyeed, waayahan ma hadlin. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxa aad soo gudbisaan wax aad xaqiiqda ugu dhaweeye, maasha Allah. Sirta Miidiya waa idinku ammaanaya arrintaas. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ilmaha Soomaaliyeed ee maaragtay maqan, wadanka ka maqan, iyo hooyooyinka had iyo jeer iska oynaya, iyo maxaa la dhihi jiray dad dowladda Soomaaliya ku jira, especially wasiirka warfaafinta had iyo jeer oranaya mucaaradkaa soo abaabulay, kana soo abaabulay oranaya. Waxba ku dheeraan maayo, dad badan ayaa ka jawaabay hadalka Dube. Dube waa garan kartaan, waxa weeye waa nin maaragtay wixii lagu shubo un ku hadla, oo nin hadda fakarkiisa ka hadli kara ma aha. Marka waa nin wixii lagu shubo un ka hadla. Marka saasaan ugu dheeraanay, halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan la hadlayaa dadka reer Muqdisho oo maaragtay koonfurtaba aan dhehe, dadka koonfurta Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda meeshaas ayaan la hadlayaa. Walaalayaal, wadankan waxaa saa u burburinaya, u dhibaataynaya waa qof aan ka naxaynin, sida Dube oo lasoo dhex dhigay oo kale. Xibnaha laleeyahay lasoo doorto, asaan hala yeelo oo hala bedelana, sababaha loo bedelayana waxay tahay waa Dube oo kale unbaa la keenayaa. Dadka reer Muqdisho, Dube may kugu jirtaa dan? Waxaa la keenayaa wada Dube oo dhan. Hadda hal Dube ayaa jira, laakiin wada Dube ayaa la keenayaa haddii laga taxadari waayo. Haddii laga taxadari waayo dadka lasoo xulayo, waa wada Dubbay noqon doonaan insha Allah haddii aan laga taxadarin. Marka waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, hadday odayaal yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, ha laga taxadaro inay 10 dube ama 15 dube ay timaado. Hadda hal dube ayaan haynaaye. Waxaan idin leeyahay dadka idin mateli kara in loo soo doorto maxay ahatay baarlamaanka ood ka taxadartaan. Dadka danleyda ah oo ayagu danta ku wata inay keenaan, maxaa la dhihi jiray, nin duboo kalea inay keenaan, waxaan idinka codsanayaa kaasoo kale inaad ka hortagtaan oo aad hankool laba ganooda iskaga qabataan oo aad ogaataan ninka dhibka idinku wada, oo dadka indhihiina inay furaan. Shacabkow indhihiina fura, shacabkow indhihiina fura. Qalad markii laydinku samaynaya ka mudaharaada, ka kaca. Hadday idinku dhacayaan wax walba, hadday idinku dhacayaan adigoo idinkoo og walba ha idinku dhacaan. Ma ahan wax walba dusha inay idinkaga yimaadaan idinkoon war iyo wacaal ka hayn oo maaragtay iska joogo oo xaal jiraba aan la socon. Ka mudaharaada, ka dagaalama waxa aan idiin cuntamaynin. Duboo kale inta la idiin keeni lahaa inaan la keenin baa dhaanta. Marka waxaan idin oran lahaa walaalayaalow, waa garan kartaa ninka idin dilaya iyo ninka idin daynaya, waa kala fahmi kartaan. Waxa weeyaan saas ayaan leeyahay. Nimanka mucaaradka sidoo kale waxaan leeyahay, mucaaradnimo waxaa ku xulanina, ku xusha xilkas qofku inuu yahay, inuu wax nin wax garanaya yahay. Dadkan intaasoo 3-4 sano ayaa lagu bartay. Dadka maxaa la dhihi jiray, dowladdii 4ta sano soo heedo xil ka dhammaaday waxaa lagu bartay 4 sano. Nin wanaagsan iyo nin xun waa la kala garanayaa. Maanta dad cusubi maaragta ma aha, waa dad la fahansan yahay waxa ay yihiin. Marka waxaan idinkaga digayaa walaalayaalow, meel walba joogtaan, haddaad dhalinyaro iyo waayeel iyo odayaal iyo maamooyin iyo gabdho aad ahaan lah aad tihiinba, inaan in dubbo la idiin soo wada xarayn, dad wada dubbo ah iyaan la idiin keenin. Ka dagaalama intaad ka dagaalami kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sirta Miidiya idinkana waa idin salaamay. Codkayga waxaan idinka codsanaya inaad soo daysaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.